Kale ayaa wadaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Jamaal Yamani. Kusoo dhowow channelkayga. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe ii saar. Waxaan ku soconnaa waddadii 2000. Farxaddana inigaa u sababa. Mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa xusbiga Waddani oo maanta gilgilay Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo maanta si weyn looga kacay xisbiga Waddani. Soo dhowaada.
Qalbiyadanu iswadaartay, warkeenu kala leexday, indhaheenu kala maagay, aqoontii isku haysay, isku haynaysay, aqoontii isku haysay. Qalbiyadanu iswadaartay, warkeenu kala leexday, indhaheenu kala maagay, aqoontii isku haysay, isku haynaysay, aqoontii isku haysay.
Waynu aragnaaye Somaliland israaceeda, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso. Dhabtii waynu aragnaaye Somaliland israaceeda, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso, haddaad ulasha doonayso.
Waxaan garan layahay xisbiga Waddani aad buu awooddiisu usoo badanaysaa. Run ahaantii waxaan arkayaa awooddiisu inay laba jibaarantay hadda. Xisbiga Kulmiye kama liito, laakiin Waddani aad baad u moodaa inuu macna u soo xoogaystay. Yaa anuu Waddani awood baan bidayaa sanadkaa maanta ah, isma lihi uu waayayaa, isma lihi. Sababtu waxay tahay waxaad mooddaa saamayn badan baa ka muuqata. Bal waan eegi doonaa, ila soo daawo.
Rajadii durugtee shalay duushiyo
Xaqiidaraleedaluun lagu riday.
Libiyo darajiyo nasraa duusho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro, haddaba degelkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Ku diirsada.
Way ku diirdiirsada.
Ku diirsada.
Guushi way darantee.
Rajadii durugtee shalay duushiyo
Xaqiidaraleedaluun lagu riday.
Libiyo darajiyo nasraa duusho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro, haddaba degelkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Ku diirsada.
Way ku diir.
Marka gebi indheer garatadii la isku wada geeyay ee guudaha geesi iyo gabana loo soocay, halyagii guntiga gaabsadee golobadii.
Gurihii gaariga waaraadka ee halkaa taagan dabadiina waa saddexdii guri ee suuqa ku yaalay ee loogu shaqayn doono xisbiga iyo ololihiisa kaambeynka musharaxa xisbiga Waddani.
Gurigan qasriga ah aynu joogno ayaan furihiisa ku wareejinaynaa mar labaad ee guddooma.
Gaadhiga halkan taagan ee weyn, gurigan weyn ee qasriga ah, saddexda guri ee magaalada ku yaalla intaba waan uga mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay.
Waxaana ku wareejinayaa marka hore musharaxa iyo musharaxa mustaqbalka madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi baan leeyahay, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Furihii gaariga waaraadka ee halkaa taagan dabadiina.
Waa guddoon. Sidaas la mid ah waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo sharaxa madaxweynaha. Gurigan qasriga ah aynu joogno ayaan furihiisa ku wareejinaynaa mar labaad ee guddooma.
Guriguna waa guddoon.
Waa saddexdii guri ee suuqa ku yaalay ee loogu shaqayn doono xisbiga iyo ololihiisa kaambeynka musharaxa xisbiga Waddani.
Saddexdaa guri ee magaalada ku yaallaana waa guddoon. Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Labada ganacsade iyo beesha labadaba waxaan uga mahadnaqaynaa kaalmada weyn ama deeqda weyn ay xisbiga geliyeen. Taasi waxay tusaale fiican u noqonaysaa in axsaabtu inoo dhismi karto axsaab qaran. Axsaabta qaranku waxay ku dhismi karaan marka dadku ay wada yeeshaan, ay hantidooda u quudhaan, ayay axsaab qaran noqonayaan oo la wada yeelanayaa. Marka garashada iyo deeqsinimadaba waan uga mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa dadkii bixiyey gaadhiga halkan taagan ee weyn, gurigan weyn ee qasriga ah, saddexda guri ee magaalada ku yaalla intaba waan uga mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorkii kale halkan ka hadlayba. Waxay ila tahay tusaale wanaagsan bay arrintaasi tahay. Somaliland inteeda kalena kusoo dhiiradaanu leenahay inay xisbiyada wax gashataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobanimadeenu waa go'aan. Geshkeeno gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali. Geshkeeno, geshkeeno, geshkeeno.
Geesigeenow.
Geshkeeno.
Saaka Waddani ayaad u soo baxday hooyo, adoo carruurtaadii sitaa. Maasha Allah, ma guulayso hooyo, guulayso. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo ubadkeedii sidata u soo baxday madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro. Guusha yaale.
Irana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiin sara kaca. Irana waa habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiin sara kaca. Wax soo saarka dheeftii.
Wuxuu ku leeyahay odaygii nacaska ahaa ee uu kii jiiday, ninkii odayga ahaa jiidayay, saa u jiidayay, meel u jiidaya ma aqaan, ee buuriga laga kiriyey. Wuxuu ku leeyahay Muuse bay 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 baa lagu bay bayde. Ma bay bay baa cidi ku tagtaa meesha? Far iyo cod iyo karti baa ku haysi. Ma qofku jiidaya, ma qof la jiidayaabaa bay bay cid odhan kara? War ma qofka la jiidayaabaa bay bay cid odhan kara? Adeer, Muuse Biixi Cabdi dalka cod buu ku yimi. Muuse bay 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 bayde yaad u wadaa, yaad la hadli, ma carruurta mariyahaad la hadli mise eyda gidaarada taagan? Muuse ma yahay nin ku tegaya bay bay? Ama gaari dhakada nooga soo fuuloo Kaah soo koobigare, ama sidii Kulmiye gobollada marmaroo Kulmiye koobigareeya, ama shantii Kaah lagu soo taaga oo koobigareeya. Idinka idintan reer koobigareeyow, reer maalayacniyow, reer waraabayaalow, idinka idinta oo igu og.
Assalaamu calaykum. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Halleeya. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha dhaartuunu hadhsantae, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Halkan waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hallaya. Waxaan u taagannahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa uu ka imanayaa safarkii walaaleeye uu kusoo maray gobollada waddanka oo dhan. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kugu soo celiyo, guul iyo gobonnimaanu ku leenahay. Waxaanaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii inuu noqdo sidaanu maanta ka doonayno.
Halkan waxa weeyaan magaalada, waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, magaaladii Sahaleeya ee safarkii walaaleeye uu madaxweynuhu ku baxay wafdigiisu. Saaka waxaan ku soo dhaweynaynaa Halleeya, waddadan aanu taagannahay. Insha Allah waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, isbeddel khayr qaba. Waxaan leenahay safar khayr qaba insha Allah, Allahna soo kaa gaadhsiiyo ayaanu leenahay madaxweyne. Aad baad u mahadsantahay.
Xisbigii carqaladiyo cadli xumada taaliyo arrimaha cakirane aanu xaaladnahay. Xisbigii carqaladiyo cadli xumada baadiyo arrimaha.
Insha Allah billahi kariim, madaxweynuhu waa soo socdaa, Ceergaabo ku soo waajahayey. Gariirka iyo sawaxanka iyo waxa soo baxa gobollada uu soo maray oo dhan waxaan odhanaynaa halka fadhiiso. Insha Allah billahi kariim, macuustaan ku dili doonaa, waana la arki doonaa wacdarahan soomayno. Waxaan halkan ka jeedinayaa gabay uu lahaa awogey Xaaji Aadan Afqalooc oo ahaa: saban tegey, mid weli soo socday iyo saaka waxaa joogaa, saddexdaa waqtibaa xaal adduun lagu sifeeyaayo soo noqod ma jiro. Wixii saamiroo dhacaye waxa saa dambe tiyo berina waa su'aal maqane. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtahay waray maanta taladu idila beegan tahay jin dagaagayga iyo kulmiyaha iyo dadkaa kale waxaa kala wadaa. War maanta toobadda weli way furan tahay, war xisbigu weli soo dhaweyntiisu way furan tahay, war waxaad leeyahay ku soo dhawaada.
Waxaa la yidhi kelimadda laandheeraha aad u yaqaanaanana. Marka waxaan leeyahay halkan dee laandheerayaashiina waa ku soo bateene, la socda Xasan iyo Xoday iyo yaa. Waxaa kaloo ku soo batay mujaahidiintii, dhinacna mujaahidiin bay ka ahaayeen. Marmar bay dee waxay nagu yara riixaan mujaahidiin ma tihid. Marka Somaliland waxaynu doonaynaa insha Allahu dee qurux badan. Nin baan suldaanada saaka la kulmay, baan maahmaah ka faa'iido. Waxaa la yidhahdaa maahmaahda xoolaha oon bay ku arooraan ee ul kuma arooraan. Marka Somaliland maanta oon badan bay qabtaa. Waxay oon u qabtaa midnimo, waxay oon u qabtaa cadaalad, waxay oon u qabtaa maamul wanaag, waxay oon u qabtaa shaqo abuur. Marka Somaliland waxaan is leeyahay inteennan waxaa isu keenay oonkaas iyo inaan wax ka qabanno insha Allahu. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabaha ina midaynaya ee aynu doonayno inaynu Somaliland midaysan, Somaliland nabada, Somaliland dimuqraadiya, Somaliland xuquuqal insaanka ixtiraamaysa, Somaliland xorriyatul qowlka ixtiraamaysa, Somaliland beesha caalamka si fiican ula dhaqmi karta, Somaliland ictiraaf keeni karta inaynu ku midoobo. Ictiraafka soddonkaa 32 sano waynu doonaynay dhammaanteen. Halganka ictiraafka waynu ku wada jiray, mid qurbo jooga, mid xukuumad ahaa, mid aan waxba haynin. Arrintaa dad shacbiga Somaliland iskumay khilaafsanayn. 26-kii Juunna dadku salool badanna way sameeyeen, xalwad badanna way diyaarsadeen. Madaxweynaha lahaa 26-kiibu ku dhawaaqayaayo tiifiyadii hor fadhiisteen, laakiin waxaa ka soo baxay madaxweynihii oo leh isha buudeydaan ku qabanaya doorashada. Marka anugu qoladii TV-ga hor fadhiiday baa islahaa ictiraafka soo dhawey baa islahaa maalintii. Iminkana waa soo dhaweynaa hadduu keeno madaxweynuhu iyo Kulmiyaba, waa soo dhaweynaynaa ictiraafka insha Allah, waynu wada doonaynaa dhammaanteen. Marka waxaan kaga tegayaa uun Xasanow, dee xisbigii ku soo dhawow. Intani waa in yar soo dhoweysay, laakiin inta kale ee bahweynta Waddanina hadda dee waxay nagala soconaysaa soo meediyaha, iyaguna way naga maqan yihin, lakin way ku soo dhaweynayaan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan dhig wadaagnaa inta iga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa sixo gabay ku taallaa ciidaha tin iyo cidhib xubniga iyo dhiigga. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, Togdheer ha noolaato, Togdheer ha midowdo, ha midowdo.
Weli waxaan sugayaa labada xusbi taageerayaashoodii, weli waa idin sugayaa. FIFA Waddani, FIFA Kulmiye, hoosta iigu reeba, iscaddee waxaa tahay. Aad baa idin islaamaya dhammaantiin.